Teendho lagu cunaye. Hadda dadka Soomaalida tegaysaa, waa doorashada, waa la aadaa hadda insha Allah. Khamiista waxaa u diyaarsanaa, ani kaarkeyga codeynta waa haystaa, waa Wardhiigley deganahay, Wardhiigley waa tiyaatarka ka codeyn doonaa, waaxda koowaad aa ka codeyn doonaa insha Allah. Dadka isku meesha aan nahayna waa isku imaan karnaa macnaha doorashooyinka. Marka aniga waa tegi doonaa, codkeyga soo diiban doonaa, golayaasheedii deegaanka ka mid noqon doonaa, dadkeyga dadka soo dooranaya ka mid noqon doonaa. Ururkeyga wataa, cid oo isku xadgudbaysa ma jirto. Xisbigii madaxweynaha iyo sheeg haddii waxa isku xusbayo hal xisbi oo jiro, xisbigii madaxweynaha maalin caday ah waxaa looyahay JSB ah, JSB kuwa oo sheeg guryaha fuuqsada waa la dhawayaa mogta. Anaga xataa waa ku ololeynaa, waxaan dhahnaa nin ninkaas nin ahow ummadii nafta u keenay, waa ragaadiyey, saan waaye, sicir baraa dalka jiro, canshuuraha waa badan yihiin, waa olol noocaase waa la yaqaanaa macnaha. Laakiin qori hadda inta hadli doonto fiirso, nin walbeeto wuxuu ka sheekeynaa 2022-dii qorya Farmaajo loogu qaaday, anigana Xasan qorya ugu qaadaynaa, xabadaa rideynaa, saan aan samaynayna.
Aamiino, hal su'aalaan kuu qabaa.
Ah, duur.
Maadaama aad weliba Muqdishaawi tahay oo kaarkiisa codaynta haysata, dhammaanteen adaa naga nasiib badan. Xisbi baa ku ololeynaya JSB ha dooranina, guryahay dumiyaan, dadkay baabi'iyaan, mana la xirxirooyo.
No.
Dembiyaa laga galay, tartankii ma jirto. Meesha dimuqraadiyaddaas wanaagaahu taallo, ninka aaminsan Shariifow adaa Xamar ka soo jeedide, kaalayoo mirinaayo soo furo, say kula tahay? Teeda kale mirinaayo mar damba la furo karaa kula tahay?
Maya ninka maya Axmed Madow.
Warniyo midnimo, ninkan baarlamaanka tooreyda ku dhex wata maxaa waay? Tooxow niyo managa qabatid.
Waa dhib malaane, dhib malaan, waa saxan yahay.
Qofkan yaa yaqaaniyo?
Hawsheedii waaye, hawl kale ma qabtaaba.
War qofkan yaa yaqaananiyo? War yaa, war madaxa nooga baxniyo.
Ah, maado Maado, waa mahadsan tahay. Dhegeyso, dhegeyso. Haddaan dhegeysan karin waa caadi, waa dhegaha hoos waa iska gaabi telefoonka xataa ugu yaraan. Nohow.
War yaa.
Waxyaalaha la qosle waxaa ka mid ah, Tooxow, dimuqraadiyadda fiiriya. Nin Axmed Madow la dhaho oo senator baarlamaan federaal Soomaaliya u xiran yahay oo ii sheeg doorasho aa og tahay nuucay ku soo baxday, xitaa kaararka codeynta madaxtooyada iyadoo saxiixan la keenay oo qof xataa saxiixda oo aamini waayo xataa.
Aamino, Khudbadaada gadaal u dhigay, su'aaliga qabo. Dadka
Ma intaa yaraa dhameeya, intaa yaraa dhameeya, intaa yaraa dhameeya, waa wax yar waaye, wax yar. Marka ninkaasa wuxuu nooga sheekeynaa, ma ogtahay, inuu uu sheeg uu qaato isheeg dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo xala oo doorasho xalaala iyo nin nidaamsan oo nidaam ka shaqeynaya, iyo ninkaasaa raba inuu nooga sheekeeyo mogta. Rool walaalayaalow, aniga xoogaa dhalinyaro markaan nahay waa soo jeednaa nihow, dad wax bartaan nahay xoogaa. Dadka oo markii dowladda ay burbureysay, dowladda ku burburay waxbarashada waaye manihin. Hadda laba laba ku dar shan inay tahay noolama sheekeyn karo, afar waaye macnaha. Hadday toban toban ku darna 20 waaye, loo nogolama sheekeyn karo macnaha, 30 waaye. Bahashan waa fahamsanaa, waa akrin karnaa, qalad lagu socdo iyo waxaas iyo sheekadaas waa soo dhamaatay. Xamarna xabad qush kama dhehayso, dalkaana doorasho qof iyo codow aaday. Ninkii waxa isku haayow Xasan Sheekh saan waaye iyo Xasan Sheekh saan waaye.
Haye, haye, soo gaabi waaye, soo gaabi.
Hal isku imaado, hal isku imaado barxadda. Waa noo balan, taaladaa noo balan.
Neo, su'aasheedii jawaabtaada hadda waxaan rabay jawaab falanqayn ina raacsatid, laakiin hadda mid gaabanaan kaa rabaa oo ani aan kuuga hormarayo weli. Neo, inta Axmed la kulantay waxaan u arkaa qaa'inul wadaniin, adi maxaa u aragtaa?
Wallahi anigo anin qaa'im wadaniyiin siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan aa u arkaabo.
Qaa'inul wadaniin waaye, ha ka laaban.
Haye, Okay, ka waran ayadoo maxkamad ay xukuntay ninka u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Bajiyaha iyo tooreyda kala baxa spaceka.
Sug, sug, waxyar waxyar ii kaadi.
Bajiyaha iyo tooreyda aa isku dagaalaysiin.
Xamzo, waa ku salaama.
Sheekadii sambuus gaanka camal, bajiye iyo tooreed baarlamaanka ku dhex wadatiin waa kaa qaaday filsofa.
May su'aal gaabana jawaab ka rabay, laakiin waa la isiiyey. Niyo, waxaa tiri qaa'inul wadaniin waaye dadka Axmed u tagay, laakiin madaxweynihii u tegey ka warna ayadoo maxkamad ay xukuntay?
Keen.
Hamay waaba kuu sheegay waaba kaaga bilaabay.
Eh, Madaxweyne Xasan ma ka bilaabanayso marka?
May, waaba kaaga bilaabay. Waxaa ku dhahay siyaasi Soomaali ah oo maanta jiro
Ani siyaasi kama wado niyo, inta hadda joogtaan ka wadaa.
Ma inta hadda joogto soo siyaasiyiin maahan?
Siyaasi
Maxay qabtaan?
Ay siyaasiyiina u teginaa jira dee saaxiib.
Maxay ka shaqeeyaan?
Ani waxaan ku dhahay intaa Axmed la kulantay soo Waraa niyo, muran ani diyaar umiyey, su'aalaan ku weydiiyey, inta u tagtaan ka hadleynaa, inta aan u tegin maxaa ugu lifaaqay mise Xasanaa ku dhex qarine?
Maya, maxay ka shaqeeyaan kuwa kale xataa? May, waaba ku sheegoyaaba tartiib markaa
Bes waa ii sheegtay, including Xasan qaa'in wadaniin waay soomaan marka.
May, waaba ku leeyahay, waxaa ku leeyahay Warniyahow, qof siyaasi
Orniyo, sug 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 si toos.
Maxamedow, lagula soo wareegin.
Wareedha, cunugan yaana ka aaway.
Maya, taa rabta maan kaaga jawaabaa.
Wareedha, aaway gabadhii?
Ii kaadi.
Taa rabta maan kaaga jawaabaa.
Maadiyo, ii kaadi. Aniga Xasan markaan ku weydiiyey siyaasiyiinta
Adiga sidaa rabta maan kaaga jawaabaa.
Ninkan philosopher spacekaagii soo fura ma dhahdido, Amiino, waa dadka ku abuse. Waa maxay ninka?
Maya, dhib ma lahan,
Warni aan meel kasta kugu abi.
Nin waxaan waaba xumaatabe. War nin tooxooga ilaan waaba reer baadiye kalaba asagu laftirkiisa. Nin ninka saas uma haysanina, waaba reer miya caadiye. Wala.
Hadda waa moogtahay, waa laga hadli layahay, ma ujeedid miya, Midnimo?
Naga aamusan, looma sheekaysto spaceka, tooxow. Niyo ordaa kalaab hooskiina ku laabta, walaalayaalo, meeshaan islama joogi karnee. Niyo nimankaa reer baadiyayaasha niyo yaa noo keenay? Niyo waxaan nonsense. War niyo waxaan se arya arya arya. War niyo this
Ee Farmaajaan idinka urinaynaa, dhibaatadaasaan haysata.
Adigaba niyo qolkii fadhiya ka banaa, halkaan soo deg. Niyo tooxow, naga aamus niyo, dee isku fogaaninin saaxiibo, naga aamus dee niyo, reer baadinimada naga daa.
Midnimo, gaari iyo soo saar, makaa celiya, makaa celiya kala hooskooda ku celiya xagga
Niyo waxaan adeerayaalo seese dadkaan loola sheekaystaa ha dhowdina waxay ku
Carragediye iyo soo saar, carragediye iyo soo saar.
Canaanta hala yareeyo, canaanta hala yareeyo, meega hala qaybiyo. Canaan wax kama tagte.
Mujeedaa mujeedaa.
Dhagaxle soo saar, dhagaxle anaa kaa celinaya.
Waayahay Saara, waa idin salaamay. Day two conference shirki. Horta saaradan waaba farayba ka falantaa, ciwaanka si u boobsiisaan la yaabanaa, bismillah.
Day one day, day one day waa maxay day two? Ana dedejinne.
Two shalay been miya? Macnaha shalay been miya?
Shalay shir ma jirin, shalay booqasho la ahayd markay dadka imaanayeen wufuudda ka degay.
Kow maa hadda ka dhignaa, mulio? Kow maa ka dhignaa?
Haa, kow kow waa baasha, ana dedejin waa.
Number kugula dagaalaya, number maan kugula dagaalaya, ilaa yaa number kugula dagaalay. Kow waa kaas.
Ninka la yidhaahdo Midnimo.
Aan lagu heshiiyo anugu labaan aaminsana maanta
Kow hataa maaha. Kow.
Midnimo.
maalintii labaad waa.
May, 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 may. Kow hataa maaha.
Midnimo, intaan dadka intaan dadka soo badan, intaan dadka soo badan ma
Shirka wuxuu furmayaa shirki.
Yeela Saara yeelaahay waa kaan.
iska tuurta aniga waxay
Hadda ii ka hadda aniga ma ii maqlaysaan miya? Ani ma bilaabin inaan hadlo.
Midnimo.
Soo
Laakiin maanta waa dhuumatay, maanta waa dhuumatay, maanta agoon siyaasadeed aad tihiin, waa laidinka kala tagay.
Generaal, haddaadna abusaysa horta naga aamus adiga, meelaad nagu soo abusay, intaad meel noo furtay aad nagu soo abusta, haddina intaa rabtaa nooga hormar.
Maxaa dhac, sheekh? Ma sheekhu macnaha abuse kuu quura.
Maxkamadaha naga ina adeero, maxkamadaha naga xira, waa kaas, soo ma ujeedid? Same guy tooxow.
Midnimo, laakiin taromaaba socoto meesha. Waa maxay meeshan taroomada?
This is too much. Aniga waxaan meesha waxaan executive waxaan meesha ku dhacay Waa kan tooxow hadda muxuu lahaa?
Waaba dadka dhanba waaba wada taroome. Maxaa loo wada taroomay?
Philosopher ay soo abuse gareeyey shiiqaasin hadda mulmulya. This is take to war yaal club house waay waxaan. This is club house people. I don't like it. War niyo, wixii meel ka dhacay way dhaceen, faham. Hadduu space wax lagugu soo sameeyey, waa lagugu soo sameeyey. Bac intaa kusoo qaadatid meel kastaa la imaanin. Ha intaa bac kusoo qaadatid problemkaaga, don't bring it everywhere. Mogtahay, naga daaya waxaas ilbaxnimo. Anyway, Sara, doodan aniga ma geli karaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, ra'yigayga ma dhiiban karaa? Aniga dooda ma geli karaa? Ilaan bini aadan haddaan ahay, waktiga igu socda, mobeelka anaa iska leh. Ilma adeerayaalow, dee shidaal iguma shubataan, waa idin
Spacekan anaa fura dheh, qolkan anaa fura dheh, Midnimo, qolkan anaa fura ku dar. Ku soco.
Haa, haddaa xiri karaa, asaga dhanaa xiri karaa, boqolkiinaba banaanka, macsalaamo. Ha mogido marka suga, ilma adeerayaal. Waaya Saara, mii maqle? Marka Saara, adaan kugu dan leeyahay. Aniga dadka wax fahmaan rabaa inaan la hadla. Ani qolada ila murankaa shaqo kuma lihi ani. Saara, Ilaahay ma laga baqaa?
Marka anaa dad iisii ballamina miya? Anaa dad iisii ballamina dadka baa togu aadmayo, anaa i ballamin dadka.
Maya. Ilaahay ka cabsi. Arrinta ma ku falaaqaynaynaa mase dhinac aa laga wada raran yahay? Nin kasta dhinacuu ka raran yahay, mule mule camal. Qof kasta bullet proof hadduu u xiran yahay, gooni wa, gooni wa. Aniga no bullet proof, wax bullet proof oo ii xiran ma jiro. Kismaayo si kashiya laaba oo daacad ah u falaaqaynaya aniga. Saara, mii fahamta waxaan ka hadlaya? Si kashi
Ada xataa waa ku xiran tahay, Midnimo, maxaa isku dhaqaysaa adiga xataa?
Bullet proof oo ii xiran oo saar
Adiga xataa maanta space waa ka soo daada Farmaajo agoon siyaasadeed noqda, laga kala tagay, ma fahanti? Xataa adiga xataa media waa iska qarinaysa.
Maya, waa Soo saar ma, wallaahi inaan war u haynin haddaan soo dhacay.
Madaxweyne Farmaajo maanta keligiis heesaa u daarnay, ma fahanti?
Haye, soo dhaceen.
Gacan taagan ariga tusaa kanoo kale loo qosliyaa.
War adigaan
Waraadha
ninka nabadii nolol wadin, maadaa dhinac gooni u wadin, Midnimo?
dhinac Sahlo Sahlo, hoos ku laabo, ii kaadiya, ii kaadiya. Sahlo, hoos ku laabo, doctoorka ku bedel. Waa yahay, ma bilaabaa, Saara? Okay, mana. All right, don't worry, you don't tell me everything good though. Good. Aniga waa bilaabayaa sheekada, waxaan ku bilaabayaa, mataqaanaa sheekada aniga waa Saara, dadka ishaya ajaanibta ka reeb. Oda khaylo lama rabo, get in. Come on, soo soco, khaylo iyo buuq lama rabo yaa. Ciidamadii hadee waa li daldalayaa, Saara, oo shaqooyin qaranaa liga hayaa, ma garan. All right, quiet now.
Shaqadaasaa muhiima, soo dhamee, dadka u dhiibanaa, kadibna falanqadaada gal, ma fahanta?
Ah, baciid Saara, waxaa ishaya Kismaayo now.
Thank you. Kismaayo, yes. We're gonna go, yeah. Kismaayo kow dheh. Saara, yaa jooga marka Kismaayo? Ilaah baan kugu dhaariyey, si gobonnimo leh hadalkaas iiga koobi. Aniga badanaa murti ma sheego, laakiin maanta Saara hadalkayga waxbaa kaaga baxaya. Waxbaa kaaga baxaya.
Ku soco.
Right now I start. Saara, Muqdisho waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, okay, oo madaxweynihii Soomaaliya ah, oo legitimacy 4 sano ah u haysta madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay baa Muqdisho jooga. Number one, waa legit, 4 sanaa la doortay, xildhibaanadii Soomaaliyeed baa si xalaal ah ku doortay. Soo miila socotid?
Kow.
Saara, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, asagii baa wuxuu isku heeraariyey asoo sharci ah, fiiri ah, asoo nin sharci ah oo xaq ah oo madaxweyne ah buu wuxuu hadda isku heeraariyey niman illegal ah, kulligood bilaa sharci ah. Miga haysaa qodobkaa? Miga haysaa?
Lamo. Hay, ku soco.
Taageerada madaxweynaha inta ugu badan waa illegal, waa bilaa sharci, mandate ba ma haystaan. Qodobkaa miga haysaa horta?
Ku dhahay, ma maqlaysa miyaa? Hayso.
Waayahay. Iyo Axmed Madoobe oo asaga illegal ah, bal u fiirsayaa, asagana waa illegal, wax sharciyad ama haysto, laakiin wuxuu isku laalaabay oo dhinacyada iska dhigay dad haysta sharciyad, sida Siciid Deniga Puntland, Sheekh Shariif oo kale oona u ogolnahay inuu madaxweyne yahay. Fiiri, u fiirsayaa, fiiri, waa waxa weeye dee waa ogolaansho. Annagu waxaan u ogolnahay Rooble inuu ra'iisul wasaare yahay, mog mayla socotaa horta? Rooble ra'iisul wasaare yahay hore inuu yahay baan u ogolnahay. Khayre waxaan u ogolnahay, waa xasaanad, waa xasaanad, waa annagaa siinay, mogta, waa ra'iisul wasaaraheeni. So Axmed Madoobe oo bilaa xasaanad ah waa wuxuu isku heeraariyey dad xasaanad leh, madaxweyne.
Ma midnimo Ma midnimo, laakiin fiiri, waxaa khaldaysaa. Axmed xasaanad waa haystaa, Madaxweyne Xasan Kismaayo ugu tagay, asaa soo boqray, soo caleemo saaray.
Anima haybobsiinine, haybobsiinine. Axmed xasaanad maaha.
Asagoo cunaqabateyn saarantaa, diyaaradihii laga joojiyey, madaxweynaha lasoo xafladeeyey.
Mulle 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 waa iga qaldayo, saar iga qabaya, wuu iga qaldoyaa, mujeedido cajaladu rabaan iga wareejiyo labada kaam laba dhinac waaye.
Wuu kugu buuxina arrinta waxaa la dhahaa cajalada ku buuxso, ku soco.
Saar, ilaahay aan ka baqno, sidaan laba kaam saas ma kala yihiin. Madaxweynihii la doortay oo 4ta sano la doortay oo la fadhiya maamul goboleedyo bilaa mandate ah. Saara, ma iga haysaa mase ma iga haysid horta? Kow, wuxuu haystaan kuu sheegaya marka dhanka garabka madaxweynaha waxay haystaan anaa kuu sheegaya. Tiimka madaxweynaha waxay haystaan dastuurkii dalka, waxay haystaan doorashadii dalka, waxay haystaan sheeko cusub oo la yidhahdo xisbiyo xisbiyo. Waa aragtimaano, xisbiga JSP, xisbiga hebel, xisbiga kan. So 2026 waxaa la sugayaa doorasho la dhaho Turkisom election, hate it or like it, mogta, doorasho Turkisom election la dhaho baa la sugayaa, soo maaha? Now marka the other side, samata bixinta iyo Madoobe oo la isku geeyey, ee waxay haystaan laba maamul goboleed waaye oo mid sharci yahay, midna bilaa sharci yahay, Saara. So marka Axmed Madoobe iyo Xasan markii gartooda la gelayo oon kala qabanayno, horta si saxa muu falaaqayn karnaa waxay kala yihiin? Waxay kala yihiin inuu Axmed nin bilaa sharciya yahay, laakiin sharci isku laalaabayo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo isku dhex qarinaya iyo madaxweynihii sharciga.
Maya, midnimo madaxweyne Xasan Firi, bil ka hore asaa Kismaayo tagay, mugta. Axmed Madow asaa sharciyeeyebo. Axmed Madow waa nin sharciga hadda, micnaha dee nin maxkamadda u dirtay, sidee hal bil kadib ka hor aa ugu tegaysaa?
Adwaakaasee qaybta waalidaan weli ka sheekaynaynaa. Asaa u tegey, madaxweynu saas ku noqday. Macnaha, what is this argument? Macnaha wuu u tegey, Xasan Shiikhaa u tegey, madaxweynuu noqday Xasan Sheikh. Aniga Ingiriiskan joogaa.
Horta spacekaada clean garay, horta spacekaada clean garay, spacekaada ma clean ahayn.
Clean maaha, spaceka clean maaha, weli caqli ma jirabe, dadkii weli futada ku kala caqliga ay ka hadlaayeen maxay tahay waxaan?
Spacekaada clean garay, clean garay spacekaada, meel aad wax ku dadka ugu sheegi karta ka dhig.
War fiiri, aniga hadduu Xasan imaado madaxweyne miyaa noqonaya? Hadduu gurigayga igu imaado madaxweyne miyaa?
Ma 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 laakiin Ma midnimo, be fair, adiga be fair. Fiiri, madaxweynaha booqashadiisa waxaa waaye acceptance waaye, micnaheedu waxaa waaye in madaxweynaha ogolaaday.
Mulumulyow aniga hanala sugaana yiri meeshaan
Wareedha, madaxweynaha muud ka gala, madaxweynihii baa hadlaya, madaxweynihii baarlamanka hadlaya, hanoo khudbeeya nimayo, muud ka gala Mulmulyow, muud ka galniyo dadka.
mideeyaan midnima u dhiibnay, aniga leenaan ku jirnaa mugta. Marka ninkaas hadduu soo boodo, anigana waa soo boodaa. Marka haddii kale leen.
War ukaadiya, ukaadiya, generaalka idinla hadlaya, ukaadish meesha generaalaa joogo. Niman yahow, aan is ixtiraamno, aan is ixtiraamno. Madaxweynaha hadlaayo, markuu hadlo si qurux badan oo barnaamijka noogu soconaa, gacanta hala taagto.
Ani waa idiin jeedaa, jarnaalka ciidanka ahay waa idinsoo qabanaa. Marka waxaa samaysiin, khayr Allah idin siiyo. Midnimo markoo dhammaysto waa wareejinaynaa, subax camal aa wareejinaynaa, ma fahanteen? Qof walba waa la siinaa. Ku soc, Midnimo.
Midda kale, caqliga yaan laisaga dheelin, caqliga yaan ciid laisaga shubin. Doqonnimo hadalku waa naga xaaraan, walaalayaal. Doqonnimo hadalku waa naga xaaraan. Niman yo niman waaweyn baa tihiin. Believe me, anaa idinkugu yar, anaa idinkugu yar, believe me. Odayaal iyo xunxunka ah may maqlaysaan? Waa yeelayow. Marka anaa idinku yar, aan idin qabsado. Yaanan hadda kadib deelqaafka naga Xasan Sheikh iyo kaamkiisa. Walaalayaalow, Xasan iyo kaamkiisa talada ay hayaan waa la sheegayaa. Waa madaxweyne sharci leh, laakiin shuruuc la'aan dad ah isku heeraariyey. Kulligood maamul goboleedyada la fadhiya sharci ma laha kulligood. Do you understand? Sababta ma garanaysaan marka, Saara? Sababta ma taqaanaa, Saara? Xataa xildhibaanada ma soo xuli karaan. Do you see, Saara? They not even legitimacy inay soo xulaan xildhibaan. So maadaama bilaa sharci ay yihiin, marka ay legitimacy haysanin, Xasan Sheikh wuxuu rabaa 135-ta oday inuu ku khasbo. 135 oday oo odayaasha wax soo dooraya already dowladdu waa u qoran yihiin. Nin kasta lacagaa u dhacdo meela socotaa. Odayaasha jaa wuu heestaaba Xasan jaa odayaasha meelay ku xariisan yihiin. Kaam kaam kaamuu u furtay odayaasha.
Odayaasha kuwii shalay soo hadlaya miyaa ka mid?
War 135 oday oo wax doorta ma maqasha adiga? Wax doorta horta ma maqasha? Inta aysan Deni iyo Axmed Madoobe baasha dhicinin, Deni iyo Axmed Madoobe intaysan la wareeginin baasha, aysan xildhibaanada iyo maamul goboleedyada soo xulin, odayaal baa soo xuli jiray, soo maaha? Anyway, anigu doodeyda
Oo weligeeda jirtay, ku soco, weligeeda jirtay.
War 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 yaa war waayo ninkaas ma amiin baa?
May, ani waaye. Weligeeda jirta 135-ta oday waa laba kun laba iyo tobankii.
Dee odayaal haddii macnaha Intaysan Deni la wareegin, soo maaha? Intuusan Deni iyo la wareegin Axmed Madoobe iyo maaha intaas laa eri bes, soo maaha?
Haa, laba kun laba iyo tobankii, laba kun laba iyo tobankii ugu
Marka Axmed Madoobe iyo Kismaayo iyo Deni, anigu waa caddeeyey positionkayga. Waa nin bilaa mandate ah, laakiin ikhyaartii mandate-ka dhan uu soo aruursaday waa la joogaan. Who's gonna win marka? Who's gonna win? Who's gonna win? Iyo madaxweyne mandate leh laakiin la jooga dad bilaa mandate ah. Who's gonna win here? Dagaalkan yaa ku guulaysanaya? Okay, qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya kan waay marka. Aawo tiimkii Farmaajo? Lama iloobin, lama iloobin. Tiim Farmaajo oo saara waxaa jira aaminsan allow laba dibi isku jaanqaad oo mid noo jebi aan jiljilanay. Ma maqasho? Allow laba dibi isku jaanqaad oo mid noo jebi aan jiljilanay. Farmaajo gruubkiisa waxay aaminsan yihiin cadowgii Ilaahay oo dagaalamaya inay yihiin gruubkan, because waa isla ayagii uun, mogtahay? Waa Xasan iyo gruubkiisii oo laba u kala jabay, mogta? Laba u kala jabay.
Midnimo, maxaa tiri? Meesha ku celi, cadowga Ilaahay ku celi.
Saara maanta Cadowga Ilaahay oo laba u kala jabay. Cadowga Ilaahay.
Wallah Wallah erbixintaas waa erbixintaas erbixin maxaa
Maanta Ilaah baan kugu dhaariyey, ma aaminaysaan? CBB maxay ahayd qoladii mawlac, qoladii mawlaca ahayd iyo MBB dii oo maanta alifaysa, laxan saaraysa oo dhahaysa Kenya ka dambaysa shirka Kismaayo hadduu.